Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen degmada Ruun Irgood iyo sidoo kale hawdka deegaanada hoostaga oo ay ugu horreyso Hilowlagaab oo muddooyinkan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka waxaa intaa ku darayaan in ciidamada Gorgor, Cumar bin Khadaab iyo kuwa Eleteriya lagu soo tababaray oo saacado ka hor halkaas gaaray ay gudaha u galeen goobahaas. Ciidamada oo si garab siman ah ku socday ayaa la sheegay in ay jihooyin kala duwan ka galeen, waxaana u suura gashay inay goobahaas ay la wareegaan iyadoo uusan wax dagaal ah ka dhicin. Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee lasoo warinayay inay halkaas muddooyinkanba joogeen ayaa la sheegay inay isaga baxeen markii ay ka war heleen ciidanka ku soo wajahan. Ciidamada ayaa hadda howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo ka wada goobaha ay tageen, waxaana aad u liidata isgaarsiinta Ruun Irgood iyo deegaanada kale ee hoostaga. Saraakiisha hogaaminaya howlgalka lagu galay halkaas ayaa sheegay in ay hadda wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, ayna sifayn doonaan guud ahaan meelaha ay dib ugu soo laabteen Al-Shabaab. Degmada Ruun Irgood iyo deegaanada hoostaga ayaa muddooyinkii dambe waxaa badankood ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo dib ugu soo laabtay markii ay ka gudbeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee horay ula wareegay. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalka sifaynta hawdka ka wada qaybo ka mid ah bariga Galgaduud. Ciidamada Gorgor, Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa howlgalka ka wada inta u dhexaysa Masagawaa, Baraag Sheekh Caamir iyo qaybo ka mid ah dhulka u dhow xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in badi dhulka hawdka ah ay la wareegeen, markii ay amniga xaqiijiyaan kadib ay u gudbi doonaan goobaha ay haystaan Al-Shabaab ee beriga Galgaduud. Howlgalladan sifaynta ah ayaa la sheegay inuu amray madaxweynaha Soomaaliya si la isugu furo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay joogaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, si loo bilaabo duulaanka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay doonayso in dowladda Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo.